Isteelka waalida oo ay la soo baxday Habi Axmed, muuqaalo iyo sawiro hadalhayn badan dhaliyey. Fariin ku socota Sheekh Shantaay oo dhowaan soo garbaashay Habi. Waa bandhig cajiiba oo si weyn loo hadal hayo. Wacdaraheedu waa isabajoog Habi Axmed tan iyo sidoo kale markii ay kala tageen fanaankii qabay ee Cabdifitaax Albakri. Qaadashada surwaalka oo taxana sii noqonaya, gabdhaha oo ku wada daatay dhaqankan cusub oo laga digayo iyo gabdhaha oo iskaga daysanaya. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa isbeddelkan cajiibka ee Habi Axmed ay samaynayso iyo fariinta ay dirtay. Balse muuqaalkeenna intaan gudagelin, waxaan ka codsan lagsarta muuqaalkan si dad badan u gaadha, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, siina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Habi Axmed Xilwa oo ka mid a gabdhaha caanka ee ku jira baraha bulshada waxay soo bandhigtay muuqaalihii sidoo kale sawiro ay ku muujinayso isbeddel weyn oo ku dhacay amba ay samaysay. Sawiradan iyo sidoo kale muuqaaladan waxyaabaha sida gaarka loo hadalaya waxaa ka mid ah inay xiratay surwaal muddooyinkii ugu dambeeyey gabdhaha caanka ah ay ku soo badanayaan qaadashadiisa. Dhaqankan waxa uu ahaa gabdhaha jooga dalka kuwa aad ugu yar, balse hadda sida muuqata way isaga daysanayaan, waana dhaqan laga digayo inuu sii faafo. Habi Axmed ayaa miisaankii iska riday, waxayna soo gashay sawiro waali ah, muuqaallo sidoo kale si weyn loo hadalhayo ayay soo dhigtay baraha bulshada ay ku leedahay. Hadalhayn badan ayay dhaliyeen. Sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin in fariintana ay tahay mid ku socotaa Sheekh Shantaay oo dhowaan soo garbaashay Habi Axmed, isagoo sidoo kale u gafay xubno ka mida jirkeeda. Salaad Maxamuud Shantaay ayaa si xun u galay una garbaashay Habi. Tani waxay noqotay inay ka sii darto, waxayna ku xumayn u samaynaysaa sida dad badan ay aaminsan yihiin hadalkii Sheekh Shantaay. Muuqaalada iyo sawirada ay baahinayso taasi ay sabab kaga dhigayaan inuusan waxba joojine uu kaga sii daray Habi. Tani sidoo kale markii la furay qaab isteelkeedu waxa uu ahaa mid waali ah. Dadku waxay arkayeen inay u dhaqmayso sida qof jabinaya ama dagaal kula jira cadow badan. Hadalhaynta baraha bulshada si weyn ayay Habi u haysataa, waxayna dadku hadal hayaan qaabkii Habi oo wax weyn isbeddel uu ku dhacay. Sawirada ay soo gashay iyo muuqaalada ay soo duubto oo si weyn looga arki karo isbeddelka ay Habi samaysay. Waa garoob fadhi uma yaallo, waxayna isku jaal yihiin gabdho badan oo la furay, kuwaasoo caan ka ah baraha bulshada, kuwaasoo hadda isbeddel weyn amba isteel cusub la yimi. Baraha bulshada ayay si weyn u haystaan, waxayna helayaan dalabaad cusub, kuwaasi oo mar kale ay suurtagal tahay inay ka xaroodaan magaalka. Balse dadku waxay aaminsan yihiin inay wax badan ka barteen guurkii hore ay soo mareen, taasi oo keenaysaa inaysan degdegin. Habi Axmed hadda baraha bulshada si weyn ay u haysataa, waxaana meel weliba la wadaa sawiradii sidoo kale muuqaalada ay soo bandhigtay, kuwaasoo ay soo dhigta akoonnada ay ku leedahay baraha bulshada. Lama oga in Habi sidaani ay wax ka beddeli doonto ama dhaqankeedii hore ay dib ugu laaban doonto, maadaama dhaqanka hadda ay soo bandhigaysa uu yahay mid laga digayo oo ay waddo u noqon karto gabdho badan oo hadda asturan.